Sidee u aragtaa xaaladda ka taagan haatan magaalada Muqdisho, degmo ka mid a degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Shiirkole, oo mararka qaarkood niman xildhibaano ah, siyaasiyiin ah ay markaas shirar ku qabtaan, mararka qaarkood dadku ay aaminsan yihiin in ay kicin karaan bulshada oo mar labaad la arki karo Muqdisho oo ku noqoto maalmihii madoobaa iyo dhiigga ummadda shariifka Soomaalida inuu daato?
Ku leeyahay dhacdo walba maalin bay dhacdaaye, waxbaa dhaca. Waxaan la is leeyahay xilka weyne waxaa.
Professore, ra-iisul wasaaraha dabcan close baa tihiin family ahaan. Waxaa lagu eedeynayaa in uu ka soo bixi waayey kaalintiisii ra'iisul wasaare oo isku hayo qabaa'iladii iyo maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe.
Qoriga xabadda ka saarnay, waxaan tagnay Mudulood oo midaysnaa, markaa sida hadda loo kala jaban yahay aan ahayn. Dhulkaa qarxaya doorashada waktigeeda ku dhacdo, foosha xumeyd ee shalay ka dhacday airboorkii.
Waxaa lagugu eedeynayaa doon shixnad dollara waday oo kusoo caariday boqortooyadan Ingiriiska inaad kabtankeedii ahayd oo dowladdu lacag ay ku siisay, saas awgeed aad u aaminsan tahay.
Lacag 300,000.
Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijka Ifiye oo daa'iman aanu ku falanqayno siyaasadda Soomaalida iyo weliba arrimaha caalamiga ee dunida ka dhaca. Toddobaadkan barnaamijkan waxaa marti igu ah guddoomiyaha golaha beelaha Soomaaliyeed, mid ka mid ah beeshaas oo dhowaan ku yeelatay shirweyne aan loo kala harinin magaalada Hobyo in muddo ah fadhiday, dabadeedna go'aamo waaweyn ay ka soo baxeen oo markaas lagu doortay laguna caleemo saaray guddoomiye Cabdiqaadir Shirwac oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, nabadoon Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana in badan badan macallin ka ahaa Soomaaliya, ilaa ay haatanna qeyb weyn ka ah waxbarashada da'da yarta Soomaaliyeed, kumanaan kun oo Soomaaliyana ka soo saaray iskuullada iyo jaamacadaha dalka ku yaallaba. Haddaba guddoomiyaha marka la doortay kadib hawshiisii ayay galeen. Siday u shaqeeyaan baanu wax ka ogaan doonaa. Waxaanu wax ka ogaan doonaa raggii la fadhiyey gogashaas qaar ka mid ah oo ayagu laga soo warinayo, waasay dadku hadalka u dhigeen, eraye xanaf leh oo dagaal iyo colaad oogi kara, ayadoo beeshu ay ku tashatay in qalin la qaato, beeshaana nabadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed ay qeybta ka aadan ee shariifka ay qaadato, ee hormuud haddaysan ka noqonin qeybta ku aadan markaas ay qaadato, meel kasta oo markaas u baahan in nabad iyo xasilooni laga dhaliyana ay maaragtay ka shaqayso. Haddaba arrimahaas ayaanu eegi doonaa. Waxaanu kaloo eegi doonaa shirarkii magaalada Muqdisho ka dhacay ee labada ahaa ee lagu magacaabay Kaaf iyo Kala Dheeri, oo maaragtay dad dowladda taageersan iyo dad kasoo horjeeda ay jiraan. Dhanka kale waxaa jira eedeymo ka dhan guddoomiyaha laftigiisa, waa Professor Shirwace, oo lagu eedeynayo inuu maaragtay uusan hadlaynin, aamusan yahay, xukuumadda iyo dowladda uu ka agdhow yahay, iyo weliba hadallo soo baxaya waayihii dambe oo lahaa dhaqaalo fara badan ayay dowladda Soomaaliya siisay si asaga iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda dowlad goboleedka Galmudug, sidaas awgeed ayay u aaminsan yihiin. Haddaba Shirwac waxau iminka joogaa dalkan Ingiriiska ayuu joogaa. Su'aalo toosa ayaanu weydiin doonaa haddii la yidhahdo professorka ama guddoomiyaha iyo doontaas shixnadaas dollarka waday ee boqortooyada Ingiriiska kusoo caariday lagu eedaynayana su'aalo toosaanu ka weydiinaynaa. Haddaba marka u horeeya aan soo dhoweeyo guddoomiye Shirwac. Soo dhowo, guddoomiye.
Cabdifataax Cabdi Xaafid, waa dhowahay, waa mahadsantahay, jazaaka Allah khayr, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Aad baan kugu mahad celinaya inaad waqtigaa qaaligaana siisay. Waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo daqiiqadii laba. Waxaadna xasuusisaa shirkii Hobyo muddada dheer socday. Aanu ognahay adiga iyo dadkii Soomaalida muxsiniinta ahaa, gaar ahaan reer Galmudug, inay ka qayb qaateen waddadii Hobyo dheereedee la dhisayey iyo waxyaalo kale oo fara badan. Shirkaas gundhigiisii waxa ka soo baxay, nuxurkiisa maxaa kusoo koobi lahayd?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan inta hadda i daawanaysa iyo inta dib i daawan doonta, Cabdixaafid iyo Cabdixafiid iyo gruubkiisa, dhammaantiin waa salaamantihiin.
Haddaan yara dib u laabto, waa dhab in lagu kulmay Hobyo, dadkuna ay danahooda ka hadlayeen oo ka sheekaysanayeen, wixii soo jireen iyo waxa jiraba iska warsanayeen. 50 maalmood baa halkaa la fadhiyey. Guddi baa ka soo baxay, gole hogaamin la yidhaahdo. Golaha hogaaminta Habargidir uu dhawaaqu yahay. Waxaan rabaa inaan qaab dhismeedka aan u dhisannahay inaan dadku wax badan kalama socdaan inaan u sharaxo. Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ayaa markii hore la doortay. 68 xubnood baa la gebi ahaan dadku yahay, golihii goluhu yahay golaha hogaaminta Habargidir. Afar guddi bay u qaybsamaan, oo guddiga siyaasadda, guddiga dhaqanka, guddiga dhaqaalaha iyo guddiga garsoorka. Afartaa guddi ayaa jira. Afarta guddi guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen bay leeyihiin. Sideeddaas xibnood oo afar guddoomiye ah iyo afar guddoomiye ku-xigeen ah iyo guddoomiyaha oo aniga ah iyo guddoomiyaha guud, xogeye, guddoomiye ku-xigeenka guud, 10kaas baa guddiga fulinta la yidhaahdaa oo 68da ka mid a. Laba guddi min 16 weeye tiradoodu, laba guddina waa min 17. Marka labadiina lagu daro saasay 68 ku yihiin. Guddiga fulinta iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeentu ay ku jiraan oo 10ka xibnooda ayaa hawsha ay ku dhacdaayoo yani hogaaminta golaha hogaaminta Habargidir hawsheeda gacanta ku haya. Haddii guddoomiyuhu jiran yahay, waxaa xilka wadaya guddoomiye ku-xigeenka oo kusimihii guddoomiyaha noqonaya. Hawsha marka waxay ku dhacaysaa guddoomiye ku-xigeenka iyo sagaalka xibnood ay isku yihiin oo guddiga fulinta ah oo wadajir hawsha u qaybsamaya, u qaybsanaya, ka wada tashanaya. Cabdixafiidow, afartaa guddi usbuuciiba guddi walba laba goor buu is arkaa, iyadoo guddoomiyahooda iyo guddiga fulintu ee guddoomiye ku-xigeenkooda ay la jiraan. Guddiga fulintuna saa si la eg ayuu usbuucii laba goor is arkaa. Warbixintii ay guddoomiyaasha iyo ku-xigeenadu ka keeneen afartii guddi ay ka tirsanaayeen ayaa lagu falanqeeyaa guddiga fulinta iyo waxaa jira dhacdooyinka maalinlaha ah ee soo baxaya. Sidaa ayay hawshu wadar u tahay guddiga fulinta ee cidna gooni uga gaari karin. Nidaamka aan leenahay waa kaa. Anigu waa ka maqanahay, caafimaad baan ku maqanahay. Waxaa hawsha kusima iyo wadaya waa guddoomiye ku-xigeenka iyo guddiga fulinta wadajir. Dadku in badan waxa u hadli waayey iyo yani waxay isku dhinac dhigaan qolada axsaabtu. Ninka guddoomiyaha xisbiga isagaa yani hawsha hogaaminteeda wata, meeshuu rabana ka hadla, siduu rabana u hadla. Yani sida nidaamka xisbigiisu si uu yahay baa qaabkaa u dhisan. Laakiin qaabka golaha hogaamintu qof walba kama hadli karayo isagoo magacii golaha wata. Waxaa ku hadli karaya magaca golaha waa guddoomiyaha hadduu hawsha uu joogo asagu, ama hadduu maqan yahana kusimaha ayaa ku hadli kara. Labadooda iskama barbar hadli karaan.
Marka nidaam Nidaam baa jira leedahay.
Nidaam baa jira oo shuruuc caafimaad buu ku maqan yahay, muxuu hadli waayey? Uma hadli karee, waxaa hadli karaya waa kusimaha guddoomiyaha hadli karaya.
Gartay.
Taa waa mid. Nidaamkeennu wuxuu ahaa horumarinta iyo nabadaynta ayuu ahaa. Haddaad la socoto, waan hubaa inaad la socotay markaan Hobyo joognay iyo markii caleemasaarka intaba waan sheegnay inaan qoriga xabadda ka saarnay oo aanu horumarinta iyo nabadaynta bulshada aan u taagannahay. Xamar baan ka bilownay inaanu dadka Xamar degan beelaha oodiba siday isku xigtaa loo qaadaaye loo kala hormariyaaye. Waxaan yani beelihii Xamar deganaa baan sidaan isku xignay shirar u yeelannay si aan iskuna cafinno, nabadna aan ummadda bulshada kale ugu baaqno. Qaabkaasa hawshu noogu socotay, nooguna socotaa weli.
Gartay.
Waan is aragnay, waxaa la yidhahdaa qola Waxaan filayaa dhaqanka xoogaa waa ka yara leexleexataaye, anugu maadaama aan guddoomiye dhaqameed ahay inaan barta ku dhuftaan jeclahaye. Hiraab qolo la yidhaahdaa jirta oo marka Hiraab baan ka bilownay, Sheekhaal baan ka bilownay, waa las aragnay, waas fahamnay. Waxaan tagnay Mudulood oo midaysnaa, marka sida hadda loo kala jaban yahay aan ahayn. Maxaa la yidhahdaa, waxaan aragnay nimanka beesha la yidhaahdo Xawaadle. Guddiyaan samaysanay, guddi yani labada dhinacba, qolo walba aan la shirnay guddi baan, sida qaabka aan u dhisannahay baan u sheegnaa inay ayaguna isku dhisaan, dabeetana guddiyo aan halkaa ka aadno oo aan waxaa ujeedadeenu ahayd marka aan gobolka Banaadir dhammayno inaan gobollada kale aadno oo ayagana yani Soomaali weyn, yani Soomaaliya aan dib u raadino. Cabdi, haddaa xasuusato calimasaarkii shantii Soomaaliyeed baan marti qaadnay, dhaqankoodii intaanu wafdi u dirnay ay yimaadeen. Taasaa barnaamijkeennu ahaa inaanu marka hore dowlad goboleedyada jira, kuwa ku xiga intaba inaan saas, dabeetana aan midnimadii Soomaaliyeed ayaa nagu filan oo runtiina xoojin karta ayada aan dib u raadino, intii isfahamta ay wax wada qaban karto, wixii dhaliilahoo jirana la xalliyo. Yani waa usoo laaban doonaa siyaasadda xaggeeda ee federaalka. Waxaa keenay dhaliil baa keentay, yani dowladdii dhexe xoogga lahayd ayaa maadan weyday, yani qaadan weyday markay duntay aan idhaahdo wixii ka soo baxay ayaa keenay inaysan si mar dambe laysku qatalmin, qof walbaaba oo wax un hagaajiyo sidii ay u hagaagi lahayd. Qaabkaan u dhisanahay waa qaabka Shirwac dadka aad ugu eedeeya, baadi goob weeye, xagga weeye. Waa guddoomiye ku-xigeen kusimo ah ayaa hawsha wada. Haddii uu dhaliil leeyahayna guddi fulin baa jirta oo yani tari kara oo la hadli karaya ama wada hadli karaya. Haddii guddiga fulintu xubin ka mida ay dhaliili ku timaadana, wadajir bay u xalliyaan. Guddi gola 68-da xubnood ee goloweynaha ka tirsan bishiiba mar bay kulmaan oo is arkaan. Waa nidaamka sharciga ah noo degan, qolo walbaba xeer hoosaad bayna leedahay.
Waa gartay. Haddaan hoos ugu yara daadegno, waxaad tiri waxaan go'aan ku gaarnay inaan nabad raadino, la iscafiyo, ummaddan Soomaaliyeed isku soo dhoweeyo, xabaddana laga saa, qorigana xabadda laga saaro. Mararka qaarkood qori xabada ku jirta keliya wax laguma jiro, afka ayaa ka daran kana dhib badan mararka qaarkood. Dadkii idinla joogay madashaas eed qoyskiina uu ku shireeyey ayaa hadda saxaafadda la hadlaya oo hadallo xanaf leh oo colaad iyo dagaal horseedi kara ku hadlaya. Markaad dadkaas aragtid, wax xiriira aad toosa la samaysan ma jirtaa? Dadkaa waxaa lagu eedaynaya ee hadallada xanafta la samaynaya, dadka kicinaya, waxaad idinku shalay go'aanka ku qaadateen wax ka duwan ku dhaqmaya, sidee baad ola macaamishaan? Maxaase idinkala habboon?
Xeer baa jira cid walbaba qabanaya ee dabraya. Midda kale, dadku bulshada, goluhu bulshadu ka yimid, bulshaduna u adeegaya. Dhacdo walbaba maalin bay imaanaysaa ee kula soo gudboonaanaysaa. Adigoo qoriga xabadda ka bixiyey baa mararka waxaad arkaysaa qolooyin badan baa war ma u kaadisaan ka bixinta almiina maa qaar xabadaha ku reebtaan, waa loo baahan doonaaye. Marka waxaan ku dhihi insha Allahu loo baahan maayo. Inta la hadlayo, Cabdixafiidow, waxba waxbay dhaamaane. Inta la hadlayo waxaa laga soo gurguurtay oo laga soo yani ruqaansaday hadalkii xabadda ahaa, kii xabadda ahaa. Hadda kii hadalka ahaa oo xabad u eka ahaa baan joognaa. Insha Allah waxaan xabad u ekaa intaan ka wareegno ayaa mid nasteexeed gaari doona. Marka hal mar inta la boodo, laga boodo Albaqra lama gaaraye, waa la guurguuranayaa, marba meel baana lagu nagaanayaa haddii Ilaah yidhahdo.
Waa gartay. Sidee u aragtaa xaaladda ka taagan haatan magaalada Muqdisho, degmo ka mid a degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Shiirkole, oo mararka qaarkood niman xildhibaano ah, siyaasiyiin ah ay markaas shirar ku qabtaan, mararka qaarkood dadku ay aaminsan yihiin in ay kicin karaan bulshada oo mar labaad la arki karo Muqdisho oo ku noqoto maalmihii madoobaa iyo dhiigga ummadda shariifka Soomaalida inuu daato?
Waa su'aal meesha ku jirta. Waataan ku leeyahay dhacdo walba maalin bay dhacdaaye, waxbaa dhaca.
Waxaana lisleeyahay xilka weyne waxaa qaadanaya maamulka, yani dowladdaa qaadanaysa, oo ah in waxii ina intaan dhibdhicin waa aabe caruurtiisii, ummadda bulshadu oday waxa u ah dowladda u ah madaxdeeda, inta kale waa ubadkii. Marka ubadku madax salaax buu u baahan yahay. Haddii ay wax ka badan yimaadaan, yani dulqaadka iyo samirka iyo tanasulka oo joogtada ah oo aan laga daalayn waxaa laga rabaa dowladda weeyaan. Annagu inta aan jirnay, goluhu jiray, mar walba waxaan ku baaqaynay oo aan sheegaynay in nabad, inaan wiil dhiig dambe oo daata dan ugu jirin Soomaaliya. Waa soo aragnay, wax hadda noo cusub ma aha, waxba kama aanan faa'iidin. Ha la daayo, ha la joogo. Waxaan ku baaqaynay in oo mar walba sheegaynay in doorashada waktigeeda, doorashada waktigeeda ku dhacdo, doorasho la wada isla wada ogol yahana ay noqoto. Intiiba ma dhicin oo waatan weli jiitamaysa. Jiitankaasi wuxuu keenay in wax aan la sugaynin oo la filaynin oo sanadihii lasoo dhaafo oo dhan la dhayayay in ay dib u qarxaan. Qaraxa laftigeeda aqoon in lagu xaliyo iyo nabadgelyo ayaa loo baahan yahay. Waxaana isleeyahay ilaa iyo hadda wax dhacay waa yar yihiin saan qabo. Wixii dadku filayeen oo ay haddii saasi dhacdo dhulkaa qarxaya oo yani baasiinka soo baxa dab ku dhacaya, Soomaaliya halkaas ay ku gubanaysa, Ilaahay waa naga hayayo, ma dhicin. Isxakamayn baa jirta weli. Waxaan is leeyahay dowladda doorkeedii waa bannaan yahay, waa muuqdaa inay wax ka qabato, in ay waxa dhacdada ah waxaas, yani meesha hadda aad magaca ku dhufatay waa ciidankii dowladda waxaa jooga meesha u ruqaansadoo aaday. Yani 4 sano ninka taliye ka ahaa weeye ninka halkaa u guuray iyo ciidankiisii la guuray. Dowladda laga rabaa inay siday u xallin lahayd u xalliso. Waxaan qabaa qaabkii dowladnimo oo ka teg xoogaa ka durkay xilligii ay ahayd in doorasha qabsoonto nama qabsoomin. Waxaan maqlahayey iyadoo leeyahay waxaan usii joognaa inaan gaab dhicin. Dee gaab doorasho la'aan baa dhacday oo gaabkii waa jiraa. Taa laftigeedaana wax dhaliilo fara badan keentay. Wixii shalay dhacahayey baa u dambeeyey oo yani sawir fiican aan ka bixinayna, xanuun weyn yani dadka dareen kale ku kordhiyey aragtidii foosha xumayd ee shalay ka dhacday airportkii. Yani keliya ma aha meesha la yihahdo shirkal ofishaale. Haddii sii ahaatana waxyaabo kale oo kasii daran baa dhici doona. Marka waxaan qabaa in la dedejiyo yani doorashada waktigeeda mid isla wada ogol yahana ay noqoto, si aan dhacdooyin noocaas kasii fool xumi uusan u imaanin.
Waa gartay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Ifiya. Waxaana marti noogu ah guddoomiyaha golaha beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed, Professor Cabdulqaadir Shirwac, oo si fiican u taqaanaan. Professore, ra-iisul wasaaraha dabcan close baa tihiin family ahaan. Waxaa lagu eedeynayaa in uu ka soo bixi waayey kaalintiisii ra'iisul wasaare oo isku hayo qabaa'iladii iyo maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe. Wax xiriir oo aad la samayseen ma jirtaan oo eedeyntaas loo dusha looga tuurayo aad maaragtay ku wajahanood kala hadasheen ma jirta?
Waad mahadsan tahay, waa su-aal meesha ku jirta. Ra-iisul wasaaraha markii la magacaabay, xaflad weyn oo reer Banaadir oo dhami u dhigeen ayaan ka mid ahayn oon ku soo dhowaynaynay xilkaa loo magacaabay. Aad buuna runtii uga mahad celiyey soo dhoweynta aan loo kala harinee. Markaan idhahdo gibil cad iyo gibil madow, cidbo kama maqnayn. Yani waxbaa odayaal baa ka joogay dhaqanka, culum baa ka joogtay, dhalinyaraa ka joogtay, hooyooyin baa ka joogay. Soo dhow si aad u qurxoon baa loo soo dhoweeyey. Golahana intaan soo maqnaa inay la kulmeen oo ay tala la wadaageen waa soo gaartay. Dardaarankii u horreeyey ee soo dhoweynta ahaa ayaan is aragnay.
Dardaaranka maalintii xafladdu dhacday, maalmihii ka dambeeyey aan mar ama labo aan idhaahdo, kadibna waa xanuunsaday, waa anigaa soo baxay. Laakiin tala cid walbaba wuu la wadaagay, hadday odayaal dhaqameedka tahay, hadday musharaxiinta tahay, cid walba culummada tahay, way is arkeen, qolo walbana talay siisay. Marka waxaan filayaa taladii waa usoo ururtay, tallaabooyinka asaga ra-iisul wasaaraha ayay iyo meeshuu u qaaday ku xiranta.
Waa gartay. Adigu waa gartay, tallaaro ma haysa gartay. Adigu ka guddoomiye ahaan ma qabtaa fikirka odhanaya ra-iisul wasaaruhu wuu ka gaabiyey shaqadiisii loo idmaday, oo waa shaksi inta badan aan hadlinin, aamusan, inkastoo mararka qaarkood aamusnaanta waxyaalo badan, hawl badan ay gadaal ka socon karto? Ma qabtaa adigu fikirkaas inuu shaqadiisii uu qabsan la'yahay?
Cabdifataaxow, anigoo muddo jiranaayoo London kula joogay ayaa laylahaa hawl buu hoos ka wadaa. Anna alla iga tago, hawsha nin baa wada baa anu shaqo kuma lihi. Marka ra-iisul wasaaraha madaxweyneha yani magacaabay, hawsha madaxweynaha barnaamijkiisuuna ku shaqaynaya, barnaamij isaga u go'an oo ku shaqaynaya. Ra-iisul wasaaraha walbana waa nooca, yani waxa loo magacaabay ayuu ku shaqaynayaa. Hadduuna ku shaqaynaynin hawshiisii waa gaabiyey, waa la oran karaa. Hadduusan ku shaqaynayo hawshiisii wuu wadaa baa la oran karaya. Marka aragtida bulshada weynta ayaan u deynaynaa. Anigu London baan joogaa, ma joogo Soomaaliya.
Dabcan tan bulshada kuma weydiinin, taada gaarkaan ku weydiiyey inaadan ka jawaabi, saad uga jawaabtina waa arkay. Haddaanu ka soconno, adiga laftigaaga ka Shirwac ahaan waxaa lagugu eedaynayaa doon shixnad dollara waday oo kusoo caariday boqortooyadan Ingiriiska inaad kabtankeedii ahayd oo dowladdu lacag ay ku siisay, saas awgeed aad u aamusan tahay, adiga, xildhibaan Fiqi, rag kale oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Saasaa lainku eedaynaya. Dadka saa inku eedaynaya maxaad uga jawaabaysaan? Maxaase arrintaa ka jira hadday jirto?
Kelmadda aan kala qaadaya, dadka idinku eedeynaya waa dad badan kugu eedeynayaan ka jawaabaya. Anu taydaan qaadanaya. Waxaana qabaa dadka kalena inay ila mid yihiin baa dhici karta. Waxaa jirta murti Soomaaliyeed oo odhanaysa geedka dheer laanta u dheer waxaa ku taallaa shimbir xageed baa ku yaalla, oo laanta fiiqa dheer mid u koraysa shimbir baa. Haldoorka ama gabar ha ahaado ama nin ha ahaadee, qofka waaye aragga ah yani waxa la bidayo isagana xagatimo doqomeed baa ku yaallaa la yidhahdaa. Yani doqon inay mar walbaba xagato la waayi maayo. Cabdixaafidow, halkan anoo jooga ayaa halabaadi gooba wuu joogaa, wuu qaatay lacag buu qaatay. Waxaan xasuustaa dad baa miidiyaha lacag ka sameeya, haddii aynan waxyaabaha noocaasa sheeginna aysan lacag badan iyo maxaa la yihahdaa ii sheer garee iyo ii taabo gambaleelaha iyo aysan helin, waxba malaha noloshaa ku yaraanaysa. Waxaan dhegaystay qof leh, ma sheegayo rag iyo dumar wuxuu yahay, wuxuu yidhi carabku ha iqalalo caawa waxa inaan been sheegayn. Shirwac lacag 300,000 ayaa, ma xasuusto Farmaajaa siiyey iyo ra-iisul wasaaraha siiyey cid, waxaan filaya in Farmaajaa siiyey la yiri, ra-iisul wasaaruhuna waa joogay.
Carabku ha iqalalaa.
Ha, waa la weydiiyey qofkii, waxaa la yidhi goorma ayaa uu qaatay ninkaa lacagta? Waa lacag badane. Bishii November labadii wiigoo u dambeysay ayay ahayd baa la anaa hubna oo madaxtooyada inta tegay lacagtaa soo qaatay. Cabdixafiidow, aniguna bishii October ayaan London imid oo joogay. November iyo December iyo waddanka ma joogin.
2020.
Waa iyo 20-kii bishii October, November buuna lacagta qaataa layidhi. Lacagta laska daldalanayo meelaha taalla ma garanayo cidda haysa ee qaybinaysa iyo cidday u qaybinayaan. Anigu saa sheegto macallin baan ahaa. Haddii aan lacag qaadanayo ama lacag bixinayo, tartankii dowlad goboleedkaan ka qayb galay, Ninka keliya oo aan cidina ilaalinaynin, lacag iyo aan bixin, laaluush aan bixin baan ahaa. Sababtuna waxay ahayd haddaan wax maamulayo, dadka wixii aan kala talin lahaa aan u sheegi lahaa, anigu inaan ku dhaqaaqo sawir xun bay bixinaysaa. Marka qaabka hadda aan guddoomiyaha ka ahana, laaluush aan bixiyey laguma magacaabin. Anna laaluush inaan qaato Ilaahay baan ka magan galay. Waa Ramadaan, ma jirto shil xaaraan igu soo galay oo aan runtii ama maamul iga soo galay dowladeed ama meel kale iga soo galay. Waayo, macallin baan ahay, hogaamiyaan ahay, ardada iyo intaan macallinka u ahay baa garan kartaa oo ilaa hadda isku xiran. 40-meeyo sano dadkii aan dugsiyada sare ama u soo dhigayay ayaa hadda qolol leh oo maalin walbaba aan qolalkooda ka hadlayo, ayagoo ilmo dhalay oo jaamacada macallimiin ka ah ayaa ilaa hadda igu xiran yihiin. Haddii aanan waddada toosan aan qaadinna ma noqdeen. Inta badanaaba aniga waxay iga sheegaysaa, waxaan is leeyahay waa inta badan oo aan dal iyo degaan iyo dad midna aan wax tarin. Marka nin maamaayooyin kalea jira, ma raba inaan sii kusii dheeraado, sii taabtee. Aniga naftayda baan ka hadlayaaye ma dhicin. In badan baan ka hadlay, yani hadday dowladda tahay la hadalnay, ma rabno inay dhiig dhaco, doorasho ha la aado. Yani qaabka socday ma jecleen erayadaan ku hadlayno dowladda. Dowladna waa rabnaayo, system baan jecelno, system la'aan ma noolaan karno. Laakiin haddana inaan khaladkeeda u sheegno, yani wax noo diidahayaa ma jiraan.
Waa gartay, professor. Waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo, laba shir ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, beelahaas beelweyntaas Soomaaliyeed ay dhigatay. Mid dabcan dowladda looga soo horjeeday waktiga ay ku darsatay ama baarlamaanku ugu daray 2da sano ah oo lalahaa suurtagal ma ahan, ma yeelayno, wax kasta oo aanu ogaga hor imaan karnana waanu ogaga hor imaanaynaa. Ereygaasu wax badan ayuu wataa, culays buu leeyahay. Wax kasta waxaa ka mid ah in siyaasad wax lagu raadsho, wadahadal lagu raadsho, iyo weliba in dagaal lagu raadiyo. Meesha shirka kale uu ahaa shir nabad iyo deganaansho lagu raadinayay, dowladdana lagu taageerayey, dad dowladda u dhagan nugulna markaas ay hogaamiyaal ka ahaayeen, iyo qaar kale oo markaas ayagu madax bannaanba. In sidaa hadalka loo dhigo oo la yiraahdo wax walba ayaanu ku raadinaynaa inaanu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisii dhammaadaanu xilka uga qaadno, see u aragta adigu?
Horta kelmadda si walbaan ku raadinaynaa waa adiga hadda sharaxayo, positive iyo negative labadaba waa leedahay. Yani si kastaan ku raadinaynaa oo sida wanaagsan ah oo aanu u sheegayno leeyahay maya. Anagu waa qabnay golaheena fulintu inaan lahayn doorasho ha dhacdo, waktigeeda ha ku dhacdo, is ogolna ha ku timaado. Ilaa marka aan sheegaynay dadka ma dareemaynin, ma taabanaynin. Meeshii aan taagnayn baa dad nala soo hadda yimid, dadna yidhahdeen maya, waa khalade, waa muddadu waa yar tahay ee ha la fidiyo, ha la fidiyo. Waana midda aan is leeyahay waxay u baahnayd is ogolkii baa weli, yani inkastoo la leeyahay baarlamaankii baa go'aan kaa qaado, asagaa bulshada ka baarlamaanku mudduu aamusnaa oo loo baahnaa inuu dhaqdhaqaaq iyo hadal sameeyo oo ummadda u adeego, si dhaba ugu adeego, isagoo aan dowladda yani xoogga dhabarka saaraynin. Ay tahay in cid walbaba uu yidhaahdo anaa ka wakiila bulshadii, jaale madaxweyne, waxaa loo baahan yahay in nidaamka is-ogolka ah aan wax ku wuwa shalay wuu ansixiyey in is-ogol waxa lagu wado, inkastoo hadda yani la leeyahay dad bay ka socon weyde, laakiin dad bay ka socon weyda ma aha. Dowladda weli waxaa looga baahnaa inay dulqaadkeeda wado, aysan marna dulqaadka aysan ka dhammaan. Waa tanasulay, waa tanasulay, tanasul dambe iima laabna inay xagga dambe ka raacdo. Waxaa ka habboon weli in la tanasulo oo dowladdu tanasusho oo dadku wuxu uu rabo ma aha in ay laba dowlad goboleed keliya rabtee, saddex dowlad goboleed, afar dowlad goboleed, shan dowlad goboleed, bulsho baa jirta ka badan intaa la magac dhabayo. Yani marka hore ay ahayd wax yaroo kooban in yani masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan la yidhaahdo ha ka taliyeen, ha ka go'aamiyeen. Yani magacyo badan baa jira, aqoon-yahan baa jira, culum baa jirta, gabdhaa jira. Yani Waxay tixgelintooda gaarkaa in la siiyo. Ma aha ma ka hadlayo yani musharaxiinta yani siyaasadda u taagan ka hadli maayo. Waxaa jira qaar aan xisaabtaba ku jirin, laakiin dadka wax kula leh oo kula wadaaga. Marka waxaan qabaa fikirka ah waa yani dadka badan ee qaba iyadoo dhiig daadan, yani madaxweynuhu doorasho inuu galo laisla ogol yahay, wuu ku soo bixi karaya, waana la taageeraya si shalay loo taageeray. Cid la ku soo bixi maysa ma jirto, tartan baa la wadagelaya. Shalay markuu soo baxayey cid lahayd Farmaajaa soo baxaya ma jirin. Ilaahay baa u qoray, waana yimid. Intii maalmoodoo loo mudaharaadayo lasoo dhaweynaya waad ogeyd. Sidii oo kalea dadku waa dadkii hadduu soo baxo loo soo dhaweynaya, laakiin waxaa la diidayaa tuhumka inuu yimaado. Tuhum baa jira laga baqayo.
Dabcan dadka ra'yigooda xor bay u yihiin. Halkan waa saxaafad xora, cid la caburinaya habeerate ma jirto. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo, aana jeclayna aad iyo aad usoo koobto waqtigoona eryanaya awgeed. Waxaa jira xubno beeshii adigu aad ka dhalatay ka tirsan, isla mar ahaantaana mowqifkooda siyaasadeed uu aad iyo aad u kala fog yahay. Shirkii koowaad ee Muqdisho ka dhacay waxaa ku jiray musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo warkiisu uu caddaa. Shirkii labaadna waxaa ku jiray, haddaan mithaal kuusoo qaato, Xuseen Caydiid oo fikirkaa fikir ka duwan asna meesha soo bandhigay oo yiri: "Nabadoon Soomaaliyeed baan ahay, dadkiina isu keenaan halkaan u imid, nabadii horumarkaan ka qayb qaadanaynaa iyo dowladdan hala taageero" iyo arrimo noocaasa. Ma la oran karaa sida qoysaska iyo qabiilada kaleba ma jiraan siyaasiyiin isku qoysa oo hal fikrad ka aaminsan siyaasadda Soomaaliya, ee qof walba iyo ra'yigiisa weeye, beeshuna mas-uulka ma ah?
Waa dhab oo Ilaah baa dadka badiyey, oo sida hal toobiye ay xooluhu ama loodaba u qaado aad aragtay oo dibigu u hormarayo, ma aha bini aadamku. Labada dhinaca hadda aad sheegtay la kala jiray, qaar kale waxaa jira labada dhinac midna aan ahayn oo aamusan oon cidina wax weydiin, ayna u suurto gelin inay xagga iyo xagga midna aadaan. Marka waxaa waa dhab. Marka waxaan leeyahay dadka Ilaahay badiyey noocyo badan baa lagu arkaya. Marka maxaa halkaa loo aaday? Reer walbaad ku arkaysaayo xagga iyo xaggaba intaba jira. Marka waa waxaa la rabo in Soomaali ay bislaato. Waxaa moodaa dadka qaar waxay leeyihin waa la bislaado marba haddii mucaarad iyo muxaafid loo kala qaybsamay. Waxaa moodaa in yani shalay baan arkay khudbooyinkii baan maqlay oo lalahaa haddii dadkii qoryaha watay maanta ay nabad ku qaylinayaan waa alxamdulilah. Marka waa horumar la gaaray, laakiin u baahan in weli oo midaan kula gurguurshay ahayd, yani qorigii haddii laga soo tegey, af hadal qoriga u eg baa weli socda. Kaasina inta laga tago mid nabad, hadal nabadeed in loo guuro ayaan Ilaahay ka rajeynaya. Anigu barnaamijka aan dadka ku hogaaminayno, golaha hogaamintu, wuxuu yahay inaan mar walbaba dhinaca dhaliisha oo xabad dadka qaadanaya ku fakaraya inaan mar walbaba inaano maya, wax kalaan ku xallin karnaa, wax kalaan. Waana midda hadda meeshaan la yidhaahdo shiir kolaha, yani dad baa filahayay in xabad qarax ka dhaco. Yani dad baa odayaal baa ku jira oo nabadda raba oo leh bal noo kaadiya ninkaan aan war kula laabane, ma dhammaanin. Ololaa socda hadda, odayaal raba inay u tagaan odayga madaxweynaha, yidhaahdaan sidaan horaan usoo aragnay wax ku xallismi mahayaane, aan tala wadaagno, inuu u dhaga nuglaadaan rajeynaya haddii Ilaah yidhahdo.
Professor, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Sharaf iyo karaama ay ahayd inaan kula fadhiisto muddo dheer kadib. Waxaan insha Allahu tacaala kugu soo martiqaali doonaa barnaamijyadeena kala duwan si aad maskaxdaada ugu shishay bulshada Soomaaliyeed. Daawadayaal, kaas wuxuu ahaa Professor Shirwac oo ah guddoomiyaha golaha beelaha Soomaaliyeed beel ka mid ah, oo aan ku wareysanaynay barnaamijka Ifiye iyo sida uu u arko xaaladda dalka ka jirta iyo weliba arrimaha siyaasadda gaar ahaan iyo doorashooyinka iyo eedeymo markaas isaga loo soo jeedinayay, dadka qaarkood ay usoo jeedinayeen oo dhaqaalo qaatay. Sidaad maqlaysayna uu aad iyo aad isagaga fogeeyey, uuna wacad ku maray arrintaas inaysan jirinin, horeyna uusan u qaadanin, haatanna inuu qaata aysan ka suurtoobinin, oo waxa uu dadka kala dagaalamayay uu yahay. Waxaad kaloo wax badan ka ogaateen sida guddigan uu u shaqeeya ka kooban 68 qof beeshan iyo dad kala duwan inay jiraan markaas ayagu shaqooyin kala duwan leh oo mar walba ma hal qof oo keliya maaragtay wax walba uusan isagu aruursan oo gacanta uusan ku haysanin. Waxaase war farxad leh ah inay Soomaalidu afka ka wada hadlaysa, aan dhiig daadanaynin dariiqyada Muqdisho iyo caasimadda qaranka Soomaaliya. Anigoo Cabdixafiid ayaa idinla socodsiinaya, Cabdifataax Cali Shir waxaa idiin soo saaray. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobonimo. Waa mahadsantiin.